Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalintii 86aad ee orod joogta aan sameeyo. Bil ka hor waxaa nabar weyn baa igu dhacay, dhaawac weyn anigoo ordaya. Marka 3 wiig baan jiifay, wiigga kalena waan iska nasanayay. Waxa aan ugu jecelahay waxa joogtada, waayo Ilaahay baa jecel waxa joogtada, cimilka waxaa la sameeyo joogtada, ficilka, falka, qabashada. Qofku inuu wax joogta uu sameeyo wax ka fiican ma jirto. Dadkana waxaan ku qiimeeyaa, waxyaalahan ku qiimeeya waxaa ka mid ah qofka waxa joogtada sameeya. Hadduu yidhaha qofku wiiganaan sameynaya ama bishanaan sameynaya, bishii dambana maalin baan iska nasanayaa, qofkaa ma aamino, waayo lama aamini karo, wuu kuu goynaya qofkaas. Dee cimiladu si kasta tahay, joogtada camalka joogtada wax ka fiican ma jirto. Maskaxdaa baranaysa, jirkaa baranaya, qofku wuxuu noqonaya qof la isku hadleeyo. Adduunku waxaa wax ka noqda dadka joogtada u sameeya. Waxa kama hadlay dadka shaqada taga ee lagu qasbo, taa way ku qasban yihiin, laakiin dantooda markay tahay. Ani iminka orodka cid lacag igu siinaysa ma jirto, laakiin orodka joogtada wuxuu iga dhisayaa jidhka iyo maskaxda. Waa maxay casharka ku jira muuqaalka? Casharku wuxuu yahay, ma samayn lahayd wax dani kuugu jirto si joogto lama u samayn lahayd? Cimiladu siday tahayba, ama roob hadda ama baraf hadda ama kulayl ha ahaato ama qabow ha ahaato ama qalayl ha ahaatee, oo aanad lacag ku helahayn. Yani qofka lacag lagu siinayo taana ka waran, qofkaasi wuu kasii badanaya, soo maha? Waa qof la isku halayn karo. Qof samaynaya wax joogta oo aan lacag lagu siinahayn muxuu samaynayaa? Mustaqbalkiisuu ayuu maalgelinayaa, ismaalgelinaya. Maaha imika waxa maanta sameeya, haddii la yidhahdo 100 sano ka bacdi, haddii 100 sano Ilaahay gaadhsiiyo, waa wax iga soo baxaysa maanta.